Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin muujinaysa in Soomaaliya ay dib u soo kabanayso, dib u dhisanayso hay-adaheeda.
Dalka Turkiga waxaa goordhow laga soo sagootiyey markabka Cagri Bey oo ku soo wajahan Soomaaliya, kaasi oo howlgal shidaal qodis ah ka sameyn doona xeebaha dalkeena. Tallaabadaas ayaa qayb ka ah fulinta heshiisyo iskaashi dhaqaale iyo difaac oo ka dhexeeya labada dowladeed ee Turkiga iyo Soomaaliya. Munaasabadda sagootinta markabka waxaa maanta ka qayb galay wasiirka batroolka iyo dekedaha Soomaaliya, maareeyaha hay'adda batroolka, safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo mas'uuliyiin kale.
Walaalayaal, horumarku waa socdaal dheer, balse tallaabada maanta la qaaday waa mid muhiim ah oo aan dib looga laaban doonin. Ilaahay ha inoo barakeeyo dalkeenna, ha inoogu sugo nabad, midnimo iyo barwaaqo waarta. Maalmihii wacnaa way soo socdaan, waana bilowdeen saad aragtaan. Maanta waxaan u joognaa amba bixintii markabkii shidaalka qodi lahaa ceelka ugu horreeyey ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magac daray Curad 1 ama Curad 1. Waa garan kartaa reerka markay curad u dhasho inay uga duwan tahay markay isku cusub yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa curadyo badan, curadyo badan inay insha Allahu tacaala ku xigaan Curad 1.
Dhanka Turkiga, mas'uuliyiin sare oo wasiirka batroolka uu hogaaminayo ayaa qayb ka ahaa munaasabadda taariikhiga ah ee lagu sagootiyey markabkani ku soo wajahan Soomaaliya.